Maamulka degmada Togwajaale ayaa maanta deyntii ay lahaayeen dadka shacbiga ee ku dhaqan magaaladaasi Togwajaale si rasmiya u bixiyey. Deyntaasi oo ay maanta maamulka degmada Togwajaale oo horkacaya maayirka degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan uu ka hadlay ujeeddada ay deyntani u bixinayaan, iyadoo sidoo kale halkaasina ay ka hadleen mas-uuliyiin kale oo ka mid a mas-uuliyiintaasi degmada Togwajaale.
Lacagihii deymaha ahaa ee maamuladii iga horreeyey ay halkan kaga tegeen, labadii guddoomiye iga horreeyey, dadkana waxooda siin doono, horumarkana ka shaqayn doono. Sidaas tallaabooyinka aanu qaadnay annagoo muddo gaaban joognay, 2 bilood iyo maalmaa, waxaanu bixinay lacagtaa 300 ee milyan iyo googo-aan kala barhkeed. Waxaa kaloo aanu wax ka qabanay horumarka magaalada oo ay kamid yihiin sanitationka, nadaafadda waxbaanu ka qabanay. Waxaanu wax ka qabanay wadooyinka, waxaanu wax ka qabanay nabadgelyada. Aada iyo aad baan ugu rajo weynahay inay hawshaasi si fiican noogu socoto.
Wejigii hore ee deymaha ay u suurto gashay inuu maamulka degmada Togwajaale uu bixiyo waxa weeyaan lacagtaanu maamuladii naga horreeyey aanu kala wareegnay, annaga oo muddo kooban joognay, 270 milyan ayaanu kala wareegnay maamuladii naga horreeyey. Ilaahay maanta wuxuu noo suurtogeliyey inaanu wejigii koowaad ama phase-kii koowaad inaanu biximo daymihii dadkan ay dowladda hoose ama maamuladii naga horreeyey ay ka qabeen inaanu maanta bixino. Phase-yada dambe ee ku xiga, markaa phase-kii koowaad baan imika bixinay, phase-kii labaadna waanu bixin doonaa insha Allahu tacaala, iyo phase-ka saddexaad sida ugu dhaqsaha badan le.
Inaanu bixino daymihii muddada badan ay lahaayeen ganacsatada magaalada Togwajaale. Ilaahay wuu noo suurtageliyey inaanu marka laba loo qaybiyo aan maanta qayb ahaan bixinay, qaybta hadhayna aan ku rajo weynahay bilaha soo socda inaanu bixino oo aanu si dhamaystiran isaga bixino. Runtii maamulka maanta aan wada shaqeyno, maamulkii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyey deymihii ay wareejiyeen ayaan maanta ku guuleysanay inaanu bixino. Taasina waxay ku timid wada shaqeynta maamulada iyo maamulkayga maanta jooga. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Kolley sidii aan u bixin lahayn dadaal baan ugu galnay, dadaal dheeraadaan ugu galnay in dakhli soo saarno oo dakhligii diinta lagu bixin lahaa aanu raadino ayaanu habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay.
Gudoomiyaha iyo guddi iyo maamulkiisa, maadaama ay si wanaagsan noo siiyeen lacagihii deymishii hore ee ilaa Xashi ilaa Shiina, guddi guddoomiyaha maamulka cusub oo si deg dega 2 bilood iyagoo jooga ay si sharaf loo maamuusla ay noo siiyeen lacagti, baaqiga harsanna insha Allah si deg dega ay noo siin doonaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.